Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolaalkana igula iska fadhiyo, dee laba isku heli maayo inaan halkaa fuuli waayey, inaan iska fadhiyo, labadaa isku heli maayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay martiqaadka laigu marti qaaday habeenkan qaaliga ah ee aynu ku daahfurayno buugga Hawaale Warran, oo ah qalinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Geedka, Xaajiga iyo magacyo badan oo kale. Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu caafimaad saraacana siiyo. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa inaa u ducaysaan Maxamed Ibraahim Warsame, oo sidii uu Gaariye yidhi ahaa, siduu Gaariye yidhi, holoc ololayaan ahay hilinkaan iftiinshaana ku hurshooba. Waa maxay? Holoc ololayaan ahay hilinkaan iftiinshaana ku hurshooba. Sidaasuu yidhi Gaariye, wuu ku hurshoobo, wuu ku dhintay. Maxamed Ibraahim Warsame dariiqii buu hayaa, in badan oo inaga midiina way haysaa. Hawaale Warran sidaa u maqasheen baan u maqlay, dabeedna nuqul baan helay. Waa iska garanaysaa, Hadraawi caaweyna lama joogo, magaalada wuu joogaa, laakiin tibuu soo tahli waayey inuu halkan yimaado. Dabeedna qaar qaar badan oo iinkayda ka mid ah ayay waxay odhanayaan ama ku sheekaystaanba, inanka yare Maxamed Saleebaan mala isagaa waxaan iska qorqortay. Sidaad ku hubiso inuu Maxamed Ibraahim Warsame qoray oo ay fartiisii tahay iyo in kale. Maxamed Saleebaan Cumarna ugamaynaan baran sidaas, waa qof dhowrsoon oo qiimo leh, waa daayarta soo kacaysa ee kaalintaa buuxin doona haddii alla yidhaahdo. Aniga iguma cusba, horaanu u wada hawlgallay, iminkaanu hawlo ku wada jirnaa. Markaa Maxamedna waanu mahadnaqayaa. Buugga markaan soo qaatay dabeedna gogoldhigga aan eegay Warsame, in badan baan arkay isagoo tiraa kaa la hagaajiyo ma hagaagsan yihi. In badan baynu aragnay isagoo tixtirinaya. Anuu 1986-kii maruu joogay aagga koonfureed ee SNM ama saldhiggii Baarey, berigii uu tiri maansadii Sirta Nolosha, ayuu warbixin ka soo qoray Baarey Tiraaba Maxamed Ibraahim Warsame. Maxamed Ibraahim Warsame tiraab uu qoro oo aan akhriyo taasaa igu horraysay. Wax badan baan hayn jiray. Markaan u soo noqdo buugga Hawaala Warran, Maxamed Ibraahim Warsame markaad qoraalka eegto, anugu qoraalkaasaan ku eegay, dabeedna waan gartay inay farta u tahay. Si aa u xaqiiqsataan si aa u xaqiiqsataan si aynu u xaqiiqsanno qoraalka Maxamed Ibraahim Warsame, waxaa soo qaadaan gogoldhigga. Gogoldhigga Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu ku bilaabayaa: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, anigoo ah Maxamed Ibraahim Warsame oo loo yaqaano Hadraawi." Sidaasuu ku bilaabayaa. Dabeedna wuxuu ka sheekaynayaa noloshiisii iyo noloshii qoyska. Afar shan layn ama baarigaraafka labaad ayuu wuxuu kaga sheekaynayaa inuu ka dhashay qoys aad u saboola Oo ku tiirsanaa taageerada iyo kaalmada xigtada. Maasadiisii ama tixdiisii markaad dhex qaaddo ayaa waxaad dhex gelaysaa waxyi. Markaasaad eegaysaa Maxamed Ibraahim Warsame oo iska sheekaynayaa: sow aabba weydiiyo wax mahaysta ima dhalin, walacsiga nin hodan iyo sow wiirsi kuma korin, sow geel ma wadi jirin, weris caana kama dhamin, Hurre lama walaalihi, ina walawal maalihi. Markaasaad garanaysaa inay labadu isu imanayaan. Maxamed Ibraahim Warsame markaad eegto oo Hawaale Waran ee aad ku darto Halkaraan, ayaa waxaad soo xasuusanaysaa Macallin Dhoodaan Beyduu lahaa nimankii Soomaali Galbeed ee dagaalami jiray ayuu teed walba wuxu dhigayoo dabeedna waxba way garan, waxba way maqli waayeen. Markaasuu gabay kala tiriyo, markaasaa wuxuu leeyahay: bal si kalena aan kuugu sawiro saaad u garataan. Maxamed Ibraahim Warsame markuu tixdii inagu dhammeeyey sidii taxliisha ayuu wuxuu taaganyay: bal tu kalena aan kuu sawiro saa u garataanoo Halkaraan iyo Dhaxal Tiraaba ayuu inooga tegey. Maxamed Ibraahim Warsame macallin joogta ah oo nololeed buu ahaa. La socodka aad la socoto ayaad wax baranayso ood arday noqonaysa. Maalin annagoo hawdkaa maraynaa SNM-ta ayaanu makhaayad soo fadhiisanno. Annagu markiiba intaanu cararnaanu madbaha geli jirno, haaf bariisa iyo usheed hiliba iyo wax la soo carari jirnay. Hadraawi wuxuu aad u danayn jiray, uga feejignaa waxaa afkiisa gelaya. Dabeedna makhaayadii uu hor fadhiistay, karuur geel baa loo keenay. Markaanu soo baxayna baa wuxuu nagu yidhi, iyadoo shaarubuhu cad yihiinoo xoorkii ku yaallo: "Karuur geel haddaa maqashaan waa kan." Dhowr iyo tobankii May 1980-kii Dhooba Guduud baanu wada joognay. Maalin baanu madashii shirka ka soo dareernay, waanu qaba doonanayno, wuu naga hadho, dib baanu ugu noqday. Waa geel soo fulay oo baarqab doobinaya sidaa hareeraha kolba kaga wareegayo. Maalintaana wuxuu sheemid haddaad maqasho, sheemid haddaad maqasho waa taasoo kale. Sidaasuu macallin nololeed u ahaa, nin kaftan badan oo keni adag oo keena diida ayuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhaqan u ahaa qofka markuu xidhuu sii daayo, maalinta la sii daynayo oo qofka ugu hor arkaya isagu ahaa. Dabeedna mashqac buu gelin jiray, wuxuu eegi jiray inuu toobadkan yahay iyo in kale. Maxamed Ibraahim Warsame 5 sannadood kasoo tuuraa loo keenay. Markay hadalkii dhammaysteen buuhi: "Maxaad u baahan tahay?" Markaasuu uhi: "Waxaan u baahnahay gaadhi Qansax Dheere i geeya, waa halka ku xidhnaaye, si aan u soo macasalaameeyo dadkii aanu wada noolayn ee aan shanta sannadood la joogay." Maxamed Siyaad Barre meer buu ku celin gaaya jeerkii odhan gaadhi weli muu bislaanin. Qofkani adeeg gaala ayuu ahaa, qof aan munaafiq ahayn weeye Hadraawi. Maalin aan wada qayilaynay bishii Maarj 1980-kii xafiiska Diridhabe, iyadoo laga hadlayo qolo saraakiil oo xidhnayd, ayuu nin ka mida ninkii meesha fadhiyey, nin ka mida dadkii meesha fadhiyey ayuu kana waa hilbahaygii, kana waa hilbahaygii, waxaynkaasa shubay jeeg biyaa. Intuu la dul tegey ayuu madaxa kaga dhuftay. Markaasuu yihi: "Munaafiq." Xaajiga dibaddaanu saarno, golaa xaal sidaanu. Haddana intuu soo noqday ayuu yihi: "Golaa xaal baan siinaya, laakiin tii ninkaasi kuma jiro." Xaajigu sidaasuu ahaa, halgankaasuu soo galay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo Maxamed Saleebaan Cali Jaamaca Guush Baasaale oo aanu maantii xalay wada hadlaynay oo Diri Dhaba jooga. Isagana waanu uga mahad celinaynaa. Shirkadda Sagaljet iyo Dahabshiil iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan u dhiibayaa mikrofoonka nimaydaan garanayn, halgan wadaag ay yihiin Hadraawi, jabhad SSDF ka soo dagaalamay, SNM-na ka dagaalamay, 84-kii SNM ku soo biiray oo ka soo ciyaar guday magaalada Garoowe. Cabbaas Axmed Cabbaas baa laydhaa, halkan u fadhiyaa.